Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa tababar looga furay ku dhowaad 30 wariye oo ka mid a wariyaasha ka shaqeeya degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud. Waxaa soo qabanqaabiyey tababarkan ururka saxafiyiinta Galmudug oo sidoo kale kaashanayay hay-ad ku shaqa leh arrimaha xuquuqda bini'aadamnimada. Sidoo kalena tababarkan waxaa bixinayay macallimiin khubro saxaafadeed ah iyo sidoo kale macallimiin wax badan ka fahansan dhanka xuquuqda aadanaha. Wariyaashu intii uu socday tababarkan waxay uga faa'iidaysteen sidii loogu talagalay. Labadii maalin ee uu soconayana waxaa si dardar leh looga dareemayay degmada, maadaama dhammaan wariyaasha degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud ay si wadajira tababarkan ay uga qayb qaadanayeen. Maanta ayaa tababarkan lasoo gabagabeeyey, waxaana marka koowaad halkan warbaahinta Galgaduud kula hadlay qaar ka mida wariyaashii ka faa'iidaystay tababarkan, iyagoo u mahad celiyey ururka saxafiyiinta Galmudug iyo cid walba oo gacan ka geysatay in uu tababarkan ka qabsoomo degmada Guriceel, maadaama aan horay degmada Guriceel aysan ugu badnayn in tababar loo qabto saxafiyiinta ka howlgala degmadan.
Dowlad goboleedka Galmudug waxaan u mahad celinayaa Ustaad Haajirow iyo Ustaad Jiidane iyo Ustaad, maxaan ku irahdaa, Xafsa oo iyagu ka mid ahaa macallimiintii bixinaya seminaarkan. Runtii waxyaabaha aan faa'iidnay muddadii uu soconayay 48-ka saacadood ahayd wax lasoo koobi karaya ma ahayn. Waxyaaba badan aan ka faa'iidnay, laakiin haddii aan qaybo ka mida aan ka dhawaajiyo ahmiyadda ay leedahay doorka suxufiga uu ku leeyahay nabadda iyo ka qayb qaadashada horumarinta deegaameed ee suxufiga ku leeyahay, iyo sidoo kale baaritaanka, himadda baaritaanku uu ku leeyahay saxaafadda markii la joogo, qodobka sugnaanshaha ah oo baaritaanku saldhigu yahay. Qodobo badan ayaan ka faa'iidnay oo hay-adda UNSOM iyadana u mahad celinaynaa oo barnaamijka taabagelinaysay. Runtii saaxiibadii halkan yimid iyo annaga qudheennu waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo aan filayno inay wax badan ka bedeli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, habsamo socodkeennii, shaqooyinkeenii iyo waxyaabihii hore aan hore wax u aaminsanayn inay wax gadaal iska bedeli doonaan.
Kan waxaan ku sugnayn muddo 2 maalin ah oo aan qaadanay cashiro u dhiganta labada maalin aad is leedahay 20 maalin camal wax qof maskaxdeeda lagu shubi karo oo fikir ahaan, maskax ahaan, mabda ahaan waxyaabo badan waa aaminsanayn naga bedelay cashiradii aan qaadanay muddadii labadii maalin ee kan ku sugnayn ay ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja ayna siinayeen macalimiintii bixinaysay, Ustaad Jiidane, Ustaad Haajiro. Waxaan halkan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo ugu horeeyaan human rightska, xuquuqda insaanka. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan qaadana waxaa kamid ahayn habtabinta wanaagsan ee wariyaha, sida wariyuhu tacadiga u tabin karo, sida wariyuhu uu dhaqmi karo qof dhibaataysan. Wallaahi halkan waxyaabo badan aan ka qaadanay muddadii 2 maalmeedeedan ku sugnayn. Ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galjana waan uga mahad celinayaa inay halkan tababar keenaan oo ah magaalada Dhuusamareeb ay 30 suxufi ka faa'iidaystaan, taasi oo ah markii ugu horreeday ee suxufiyiin intaan leeg ee Gurceel ku sugan, weliba ayagoo deegaankooda jooga, training noocaana loo keeno. Galja waan uga mahad celinayaa, waan rajeynaya inay soo badin doonto ayna keeni doonto seminaaro noocaan oo kale ah ama cashiro sidaan oo kaleeta ah ay keeni doonaan, ay dhalinyarada Gurceel ka faa'iidaysan doonaan.
Markii maanta tababarkan lasoo gabagabeeyey, waxaa isna warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta maamulka degmada Guriceel, Cabdulaahi Sheekh Cusmaan Yuusuf Xalaf, oo isna wax badan oo tababarkan intii uu socday laga faa'iiday warbixin ka bixiyey, sidoo kalena u mahad celiyey dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey tababarkan oo muhiim u ahaa wariyaasha degmada Guriceel.
Madaxda ururka Galja iyo saxafiyiinta iyo dadka ka socda xuquuqda aadanaha seminaarka bixinayay waan u mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii fursad qaaliya ayaad inoo siiseen inaad markaa degmadeennan ku qabateen seminaarkan iyo tababarkan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaad mudantihiin in la idiin mahad celiyo. Haddaan nahay maamulka degmadana, waxa aan inta badan fursadaha aadna siisaan ama aad keentaan degmadan aan uga faa'iideyn doonaa dadkii mudnaa in looga faa'iideey oy ahayd inay ka faa'iideystaan. Runtii 30 weriye oo degmadan ka howlgasha iyo deegaano kale oo Galmudugana tegi karo, xorriyadu haysta inay deegaano kale inta tagaan ka howlgalaan, tanna inay joogaan nabadgelyo ku helaan kana howlgalaan xorriyad u haysta, inaad halkan tababar ku siisaan runtii waa shay aad u qaaliya.
Ugu dambeyn, markii tababarkan uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Cusmaan Cabdulle Beerey oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Galmudug, waxaana marka koowaad oo wax lagu farxo ku tilmaamay In wariyaasha degmada Guriceel ay si wada jira uga faa'iidaystaan tababarkan lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana uu sheegay in ka ururka saxafiyiinta Galmudug ahaan ay sii wadi doonaan dadaalada ku aadan in tababar loo sii qabto wariyaasha degmada Guriceel. Sidoo kalena wuxuu wariyaasha u rajeeyey dhammaantood in ay tababarkii halkan ay ka faa'iideen ay wax badan kasii siyaasadaan, islamarkaana ay dib ugu ceshadaan, maadaama wariyaasha wax badan intii ay tababarkani socday ay ka faa'iideen.
Runtii muddada labada maalina halkan aan ku faaqidnay sideebaa loo sameeyaa sheekooyinka la xiriira xuquuqda aadanaha, waa maxay xaquuq aadan horta, maxaa la yidhahdaa, xeerarka caalamiga ah oo wax ka baranay iyo sida loo dabaqo, khataraha wariyaasha soo wajaha iyo sida looga gaashaanto khataraha wariyaasha soo wajaha, sida looga soo warramo goobaha colaadaha iyo konfliktyada ay ka jiraan. Waxyaabahaas oo dhan oo guud ahaan markii la fiirsho ku soconayay arrimaha xuquuqul insaanka. Runtii waxa waaye waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad kaga qayb qaadateen. Waxaan sidoo kale rabaa in halkan mahad ugu jeediyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey UNSOM, gaar ahaan xafiiska xuquuqda aadanaha oo runtii naga gacan siiyey in aan u faa'iideyno wariyaasha degmada Guriceel, oo runtii aan aaminsanahay inuu yahay tababarkii ugu horreeyey ee sidaan oo kale ah ama saan loo soo agaasimay oo wariyaal reer Guriceel ah loo keeno. Runtii muddaan ku taamaynay inay saan dhacdo, Ilaahay waa noo suurtageliyey. Waxaan rajaynaynaa tababaradan iyo tababaro ka badan inaan keeno.